Aabaa ka tahay mase wiil iska soo galo, soo booqdo oo ka baxaad ka tahay oo sii socdo, soo socdo? Halkaan ii istaagba, ii sheeg ba reerkaa waxa aad ka tahay, ifahansiin.
Horta xaaji, isdeji.
Dejinaan mu beenani. Aaba, gabadhaada war ma ka haysaa? Ilaa hadda adaa warkaa suga, waxba igamaada soo celin, wax iimaada sheegin. See wax u jiraan? Ii sheeg.
Aniga
Mase adi danba kale kama lihidba gurigaan wax ka socday, ciddii noole, ciddii dhimato, shaqo kuma lihid.
aniga Aniga waa ka fikirayaa ee isdeji bal horta gudaha
Haddaa ka fikiraysid ficilkaaga iyo wixii jira iyo waxaa ogtahay, wax maa ii sheegtid? Xitaa gabadhaadi maa wax iiga sheegtid?
Isdeji, waa wada hadlaynaa, qolkaa ku wada hadalna. Isdeji horta hadiyo.
Waxa inta lagu hadli waayo oo qolka lagu hadlaya maxay yihiin?
Arrimo badana jira aan ka wada hadlayna insha Allahu tacaala. La fadhiisi horta.
Arrimo badanaa jira.
Meeshaan ilbaabaa kuma wada hadli karno.
Hadduu albaab yahay waa gurigeena, qolkana waa gurigeena, intana waa gurigeena, waana ku hadli karnaa. Cid hadda nagu dhex jirtoon dhegaysanaysana ma lahan. Maxaa qaldan?
Horta bal qaylideena iyo dariska ay kusoo kicin, aniga adiga waaye horta.
Inaa kugu qaylinayo kula tahay miya?
May.
Waxba kuuma sheegi kari.
Qaylideena ku qaylidaada kumaanan dhihin. Marka wada hadalna.
Qaylo meesha ma taalo.
insha Allah. Hay, raali noqo, raali noqo.
Raali noqo, raali noqo. Wallahi gurigan waxaa ka taaba garan lahaa ani. Wallaahi billaahi tallaahi, waxaan la yaabanahay aniga khayr mas-uulnimada, mas-uuliyad darrada intaas la eg adiga ku saaran aaba la yaabanahay. Iskumaba haysatidba guriga inaa oday ka tahay ood maamusho ood mas-uul ka tahay, iskumaba haysatid. Haye, hadda waxaad meeshaas iigu sheegi weysa, irid iigu sheegi weysa, ii sheeg waxay yihiin.
Wallaahi horta arrin baa jirto.
Haye.
Arrin baa jirto, arrintana waa arrin weyn. Waxayna ku saabsantahay gabadheena.
Ma gabadhayda arrin ku saabsanaa ii sheegaysaa oo arrin weyn ah? Maxaa qaldan adiga?
Labada maalmood inaan kuu sheegaa rabay, balse waxaa ka cabsoonayay stresskii iyo buuqii familiga adigoo haddana arrimo kale.
Maxaa See gabadha soo anima dhalin, see iga qari kartaa? Wax kasta oo gabadheeda kusoo kordha waa inaa ogaadaani.
Maya. Soomaalida hore waxay ugu mamaaday canjeerada si ay u kala koraysaa loo kala.
Soomaali maba yihi, gabadheeda maxaa ku dhacay?
Waxaan u malaynayay marka hore inaan aniga xalin karo, waxa aniga xalin karana in adiga kuusoo gudbiyo. Badanaa waa taqaanaa, waa xalin jiray. Marka hadda arrinka arrin waxay noqotay.
Wagare ka waasacan, wallaahi billaahi, adduunyo adoo odayga reerkaa xalin weysa soo mahan?
Dhegeyso horta, dhegeyso, isdeji.
Ya abtiyaashid baa u dirsanaya gabadheeda wixii ku dhacay ii sheeg oona ani faa'iido kaa sugayna.
May, anigaa xalinayo insha Allahu tacaala.
Sooma cabdi Somaliland waa xalin waayo.
Waa ku shaqo jiraa insha Allahu tacaala. Waxaa dhacday gabadheena niman baa afduubteen.
Niman baa afduubtay?
Videogana Fiiri horta bal, fiiri.
Ma ila kaftamaysaa? Alla gabadhaydii!
Xaajiyo, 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 isdeji xaajiyo. Cumarow, Cumar, dareen.
Aabo.
Kaale, kaale.
Hee aabo. Maxaa kuu dhacay?
Hooyo ma aqaan, hooyo ma aqaan, way suxday.
Hooyo.
Maxaa ku dhacay?
Hooyo. Hooyo.
Maxaa ku dhacay?
Xaajiyo.
Hooyo.
Xaajiyo.
Maxaa ku dhacay?
Xaajiyo.
Soo qabo.
Xaajiyo.
Hooyo, kac. Maxaa ku dhacay?
Maxaa gorma waay marka? Maxaa ku dhacay?
Xaajiyo.
Aabo, maxaa ku dhacay?
Arrin baa dhacay, mataqaanaaye walaashiin Asmo ayaa arrin ku dhacday. Arrintii markay aragtay suxday.
Maxaa ku dhacay? Asmaa shaqo may aaday?
Maya, waa la afduubtay. Marka bal way suxday.
Allah ya Asmana way dhimatay miyaa? Adna waa dhimatay.
Maya, maya, May dhimanin, waa la afduubtay.
Aabo, maxaa ku dhacay?
Anaa xalinaya insha Allahu tacaala. Bal Cumarow.
Oy, kac bal.
Asma hadduu jiro way
Haa, bal diyaari, diyaari, bal dhakhtara geenina insha Allahu tacaala.
Oy, kac, waa ku baryaa hooyo.
Midaan sameynaya.
Maalmaha dhan ay dhehaysa gabadha way dhimatay. Oy, kac, maxaa kugu dhacay?
Midaan kuu sheegay.
Hooyo.
Wallaahi bilaahi tallahi.
Haddii arrintaas ay dhacday oo ay maxay aad tustay, way socday, waana khatarteedii leedahay, dhibkeedii leedahay.
Hadda maxaa
So marka waxaan samaynaynaa, dhakhtaradan aqaanaan u wacaynaa.
Waa socday, maxaa taa bax dhakhtar u wacaa.
Bal uwac, bal uwac.
Sababtay tahay Isbitaal iyo buuqiisii waa kusii dari kartaa.
Bal uwac, bal uwac.
Dhakhtaradaasaan wacaynaa hadda.
Bal uwac, arrintan xali, wixii ay u baahan tahayna aniga kuusoo dirayo insha Allahu tacaala. Marka bal arrintan xali, bal anigana arrintan kalaan gelaya insha Allahu tacaala.
Abo, hooyo ma neefsanayso.
Hay, diyaar.
Arrintan xali.
Telefonka soo qabsanaa, waa waca.
Aabbo, hooyo ma neefsanayso, nafta maa ka baxdana hooyo mar xataa ma neefsanayso.
Maya, insha Allahu tacaala aabo, insha Allahu tacaala kheer ay noqonaysaa.
Cimraan soo ardahay, dhakhtarka u keen.
Dhakhtaradii imaanaysa, waa la xalinaya insha Allah.
Alo, Ishwaaq. Seeta? Waan fiicana, maasha Allah. Waxaan kaa rabaa xaafadda inaad igu timaadid, hooya iga xanuunsan, ma garat? Maamadaa xanuunsan.
Dhaqso hooyo, ma neefsanoose.
Ya.
Hooyo, kac hooyo.
Ha, maamadu way yara xoogaa yaa telefonka ma gaara, waa yara xoogaa dawaaqsan tahe. Waxaan rabaa inaad xaafadda nagu timaado hal mar.
Hooyo, way dhiman rabtaa. Cimraan, soo arag maxaa.
Maamada lama gaaro, halkaasna lama soo gaarsiin kara. Intii xaaf maxay tahay isbitaal loo soo qaadaa, gaari loo soo diyaara, waa waqtiga adaa ka fudude. Please, waa ku baryayaa hal mar. Waqti naga dhaaf walaal macana, waa ku baryahay, please, waa iga codsi, hal mar soo orod, hal mar oo keliya kaala, hal mar horta imaaw. Sida ugu dhaqsiyaa badan, maxay tahay, bigi bigi soo qaada, hal mar imaaw kaalay. Maamadu way suuxsan tahay, soo dhaqsahe, 2 daqiiqo keliya. Hay, waa mahadsan tahay. Hay, dhib male, shiftigaaga
Cimraan, doctoreesada ma soo socoto?
Way soo socotaa, waa imaanaysaa adeer.
Adeer.
See wax u jiraan? Bal maxaa dhacay arrinta? See wax u jiraan? Bal wax ii sheeg.
Dhakhtaradii maxay ku dhahday horta?
Dhakhtaraddu waa imaanaysaa, waan wacaye.
Ha.
Bal sidii wax u jiraan ii sheeg, maxaa jiro?
Adeer, waxaa jiro labada maalmood lasoo dhaafay arrin baa dhacay. Gabadhii baa la afduubay, niman baa afduubteen. Marka nimankii afduubteenna waa arrimo aan fahmi la'ahay ayay igu dhaheen.
Sabab maxay u afduubteen? Sababta
Mar shan, wallaahi saas ma iigu sheegin. Mar 5 milyan keen, mar hadda laamaha oo askarta iyo waxaas waa la socodsiiyey iyo CID da iyo sirdoonka. Marka insha Allahu tacaala anigaaba mataqaanaaye oo stress igu furan yahay.
Maxay ku dhaheen?
Okay, marka ayadu maalmihii ugu dambeysay maxay qabanaysay, maxay ku howlanayd? Bal wax xogteeda wax ma kala socotaa, waxay samayn jirtay?
Wallaahi xogteeda saas uma hayo, muuqaalkan baa la iisoo diray.
Waayo arrintan waxaa kaliifi karo micno darro looma afduubo.
Muuqaalkaan
Wallah hooyoy, maxaa saan loogu galayaa gabadha miskiinta ee? Maxay sameysee? Maxaa gabadha miskiinta saan loogu dilayaa? Laakiin aabba, waxaan qalad waaye.
Maya, insha Allah.
Aabba, askar maa u sheegtid?
Maya, iska dhaaf, iska dhaaf.
Askarta maa u gudbisid waxaan?
Waan la hadlay, waa wacay rag badan oo saaxiibo aan nahay oo mataqaanaaye oo laamaha security-ga iyo meelo badan baan wacay.
Horta arrintaani arrin sahlan maaha. Kowdhe.
Marka anigaa xalinayo idinka.
Maalmaha dambe Nairobi duubanayo kusoo biirma
idinka Anigaaba hadda stress hayaa. Insha Allahu tacaala aninta waa xalinaynaaye, waxaa wacdaa dhakhtaradii.
Ma dhakhtarada horta waa imaanaysaa, codkaaga xitaa wuu isbedelee.
Dhakhtaradii
Adiga laftirkaaga waxaa samaynaysaa waa la hal mid sameynaya Macaane, isdeji, wax walba way dhamaanaya.
Maya, waa la xalinayaa, insha Allahu tacaala.
Haddana maamadana dhakhtaradii aa soo socotee, bal orodoo tay maryahan iyo waxaan iska soo kala bedelo, bal horta orodoo nafis.
Dhakhtaradii wac.
Hadda asaga laftirkiisa saanuu noqdo, codkiisa ma aragtay, wuu bedelma xitaa.
Hawalwelina, maya, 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 isdejiya. Bal hooyo fiiri, bal hooyo fiiri.
U tag bal maamada qabo. Adeer macaan, isdeji adiguna.
Insha Allah.
Maxay wax walba way dhacaane, orod bal hadda baa iska Nafis adigana.
Insha Allah. Kheer Kheer ay ku dhammaan doonaa wax walba insha Allah.
Hay, intay dhakhtaradda imaanayso, orod bal wax iska soo bedel maryaha iyo okay.
Hay.
Hay. Ka aamus adigana, qof weynaad tahay, qaylo wax ma taraysee.
Maxaa kaa qaldan hooyaday? Maalmaha dhan dhays gabadheeda wax baa ku dhacay, waa dareensanahe. Way dhiman rabtaa.
Ka kac hede, adigana ka kac hee.
Saa nolol maamo lagu jiri karasaan.
Way fiicnaanaysaa, dhib malahane, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Shit!
Aabo, aabo, maxaa waysaan? Gabadha miskiinta ee way dhimo rabtaa. Aabo macaan, gabadha nimankaan afduubteen oo meeshaas ku xirteen, wax kale ma rabaan, lacagay rabaan. Aabo, lacagta waa awoodaa, ma iska bixisid? Gabadha miskiinta dhiigga ka socda ma angeysid ya? Aabo, way dhimo rabtaa Asmo.
Aabo macaan, aabo macaan, anigaa kaa daran, anigaba stress ay ahaayo, anigaba mataqaanaa abaayo saa u jeceshahay walaasha, anigana u jeclahay, aabaheedaan ahay. Laakiin dhibka jira waxa waaye lacagta waa bixin karaa, waa hayaa, Mar hore bixin lahaa.
Aabba Bixi maxaa?
Laakiin waxaa jirto shuruuc la isticmaalo oo la raaco oo security ah.
Aabba security ma
Dhibka jira waxaa waaye laamaha amniga ma ogolaanayaan inaa aniga intaa baxo aan lacag iska bixiyo ama taqaanaya lacagta cash aana u siiyo, ma la ii ogolo.
Aabba, laamaha amniga ma gabadha kula dhalaan? Aabba, dadka askartaas ee dhahaya waxaa kuu raadinayna gabadhaada waa dhimanay. Ani kunkaan ahaya ku dar lacagta ku dhamaystir. Aabba, gabadha soo daa.
Aabo macaan, kun looma baahno.
Aabba, soo daa gabadha waa dhiman Aabba, ka
5 milyan loo baahan yahay, aabo, kun loo baahno. Waa hayaa lacagti, waa hayaa lacag, waa hayaa, laakiin arrintan anaa xalinaya. Aabo macaan, isdeji, isdeji aabo.
Hooyo xaggay ku soqsantahay, ayadana xaggay ku dhiigbaqaysaa, guriga dhankeeya noqda.
Anaa arrinkaa xalinaya.
Aabba, haddana maanta dadka gabadhaas afduubteen, aabba, beri ana xitaa wax kale ay igu sameyn karaan. Aabbo, kunkay waa iska qaata ani.
Aabo, anaa xalinaya, anaa xalinaya, aabo macaan, Aabo macaan, isdeji, anaa xalinaya.
Aabbo, lacagtana wax badan bixi. Aabbo.
Haye, haye.
Waxay sheegtaa oo intaan wax kaga muhiimsan aan ku sheegaya. Asma bixitaankeeda maxaa ka ogtahay?
Asma bixitaanka maxaa ka ogta? Maxaa kala jeedaa?
Yacni markii baxaysay iyo meelay aaday, sababtay u baxday.
Maxaan ka ogaana Asma washman wanka inaag baxdo, shaqaysato, baxdo oo wareegto, meesha rabta aado, meesha rabta ka imaato waaye. Maxay daba dhigani?
Waan ogahay dumar meel isla joogaa waa isku shushubtaan, waa in sir iyo xaal ogyihiin. Maxaa isku ogeydeen? Maxaase ka ogtahay xaaladeeda?
Xaaladeeda taa aragto waaye. Maxaan ka ogta? Maxaa lamideeda kaleeto gabadhaas waa ujeedaa maskiinta in meel lagu xirto la tumaaye. Maxaan ka ogaani? Maxaa ii weydiini, bro? Ani jaamacadeeda iga badan aada aan ka imaado guriga aan maxaa la dhihi jiro kusoo noqdaa, so wax kaleeto ii weydiin karta.
Dhegeyso, fiiri. Sida aniga waxa kuu su-aalayay saa u jawaabaysa isma lahan. Aniga waxaan ku weydiiyey gabadha xog maxaa ka haysaa, wax arrimo ay samayn jirtay, waxyaabay ku fikiri jirtay, waxyaabaha ka dambeeya in la afduubto. Waxyaabahaasaan waxaa kaa weydiiyey maxaa xog haysaa?
Adi fiiri.
Ilaa dumar isla joogaa waa is war hayaan.
Waroy, salaamu calaykum. Isdejiya, adi guuxaaga ka dheereynaysaa. Mideeda kale, Asma dadkii dhalaba lacagta inay ka bixiyaan ma rabaan, ma fahmino. Ayadaa la tumooya, aabeen uu leeyahay waxaa ka daba wareegayaa hay-adaha oo amniga hebelow dhahaye. Adi mideeda kaleeto.
Asma aniga ilma dhalan miya?
Hadday kula dhalatana Ha iloobin adna anina ila dhalatay.
Soo walaashay ma? Hadda waayahay, maxaa qof qaldan iiga dhigaysaa?
De adi sidee ku keentay inaad su-aal weydiiso? Mideeda kaleeto maxaa kala jeedaa? Adi waxa sameeyay anaa ii malaysaa miya?
Aniga saas kumaana dhihin.
Daba oo egtaa inaad dhehaysid.
Aniga saas kumaana dhihin, hadal iskuma gedgediyo. Waxaan ku yiri soo qofku yani waxaa laga yaabaa waxyaaba ay ka cabsan jirtay ama ay samayn jirtay, waxa un sira inaa ku ogeeda laga yaaba soo dumarku isku sir qasdaan, soo laba qof oo walaalaha isla joogana waa tihiin.
Wiilow, dhegeyso. Adduunka waxaa ugu fiican qofka markuu soconayo lugtiisa meeshuu dhigayo inuu xisaabtiisa ku darsado, ma fahante? Adiga ha igu soo xadgudbin ani, okay? Asma haddii xanuun iyo walwal ay kugu haysana, lacagta 5ta milyan la sheegayo ka bixi haaf orod.
Okay, oo hadda maxaa isla xanaajina adi?
De maxaa isla xanaajiya? Hadda dhaqan xumaad ila imaanaysa, ani ay weydiinaysa Asma. Asma ani lugaheeda iyo kabaheeda iyo meesha dhigaysa maan war ka haya. Asma mar walba inay baxdo oo qof aysan ka warqaadin adig waa ogtahe. Waraa ani ha ila imaan naqdaad hadday kulaal iyo qabow kugu haysana, baxraadi or tuugada afduubtay la sheegay ka soo celi. Ani adaaba kaa shakisanaha.
Kaas hadal u wanaagsan umaba ekaba, sababto ay tahay yacni anigu wax islaasi caadi uu falcelin doontaa wixii xog ay ka hayso. Aniga arrintaas
Sidee ani xog ma ka hayaaba ku dhe? Maxaa iigu soo celcelini? Maxaa iigu soo celcelinay maanta dhan? Shalay hooyada ii weydiisay, ma ka haya ani ayada washman kama iyo bro. Mideeda kale, waraa adee far kugu goonta, an adaaba kaa shakisanahaba.
Far baa kugu
Aabbana waa u sheegaa wax walbeet. Ani gurigaan martiyaa ka tahe, wiil adeer loo yahaatee, meeshaas cun, cab, seexo, albaabkaasna ka deg. Ana afaareega nama soo geli karta. Asmiya ana dhexdeena kuma deeqdo naftigaada.
Maa saas
Ani Asma dhexdeena kuma deeqdo ee edab isku yeel, waryaa hooy ish.
Waxay isla xanaajinayso ama ayadoo qorshaha ka dambeysaaba dhibaatada nakim.
Bismillah, maama maxaa ku dhacday? Waa suuqsantahay. Maamada maxaa ku dhacay horta?
Maamadu baaqan xoogaa si isugu booqday, hal maray dhacday.
Sax.
Marka horena
Maxaa ayada exactly maxaa ku dhacay first?
Wax hadda gooni oo ku dhacay oo lagu ogaay ama xanuun?
Xanuun may qabtaa? Sokor may qabtaa?
Maya, sokor Maya.
Pressure may qabtaa? Asma may qabtaa? Asthmatic miya?
Waxba ma qabto.
Waxaa noocaas oo dhan anagu kumaana ogeyn. Hadda kadib dee bilaabi doonin ma ogeyn.
Hay. Panic attack.
So marka Xoogaa yara isku yara buuqbuuqday. Waa oo kadibna way dhacday.
Waa Gartay, panic attack waaye. Maamada xaaladeeda Ilaahay iska og. Banaanka mar ubax baa la tacaalaa fiirinaya. Okay?
Maxaa anoo jooga ma ah?
Maya, hamar banaanka ubax waa la tacaalaa. Maasha Allah, hadda xaaladdan way soo fiicnaatay. Pressureka kugu kaca, ma garatee? Soo xaaladaada inaa zaaid looga taxadaro waaye hadda xaaliyan saacan ka bilaabato.
Asma ma imaaday?
Horjoog dhan inaa lagugu horjoogsanaado waaye. Tan kale Sokortaa horta way kacsan tahay.
Asma ma imaaday?
Sokortaada, sokor ma qabtid laakiin way kacda, ma garatay? Inaa xaaladaada lala tacaalo waaye. Xaaladaada muhiimsan, wax walba xaalkaaga ka muhiimsan.
Haye.
Insha Allah isdeji.
Asma ma imaado?
Asma?
Ma imaado?
Ma horta isdeji. Asma way imaanaysaa insha Allah, waxba dhib ma jiro. Isdeji adi, xaaladaada wax walba ka muhiimsan iyo caafimaadkaaga. Okay, jawi degan, tartiibtaa daawooyinkaaga tartiib u qaado, xilligooda exact timeka lagu soo qoro ku qaado insha Allah. Caafimaad taamna waa ku rajeynaya.
Warfaa iyo
Warfa.
Dhakhtariiso.
Haa, Warfa.
Haye, ii warrama.
Maamada xaalkeeda masha Allah.
Xaaladeeda ka war. Haye.
Ka warhayn badan ay u baahan tahay.
Haye.
Aad iyo aad.
Asma ma imaado?
Asmo arrinteeda anaa ku jiro. Adiga caafimaadkaaga ayaa anigana muhiim u ah, annaga dhanna muhiim noo ah.
Maxaa ii maleysaane?
Isdeji bal, isdeji.
Caruur maa ii maleysaane? 6 jir maa kuula ekaaday?
May.
Sida caruurtii ani iisasabaysaa oo la dhihi jiray hooyada way imaanaysaa, isdeji, iyo hadda soo socotaa, hadda way xismanaysaa.
Maya.
Gabadheeda aa aragta xaaladda ay ku jirto oo saas loo galay, xitaa bini'aadanimada ka baxsan aa ilaa hadartan guriga dhex fadhisaa ilaa hadda aad waxba qabanin.
Saas ma ahan, saas ma ahan. Isdeji. Laamaha amniga, aniga kulli waa wada dadaalaynaa. Gabadhina sidaa kusoo celinayna ayaan falkeeda ku jirnaa.
Adi jiirka kuma danqanaya miyaa?
Adiga caafimaadkaaga wuu i danqanayaa.
Maxaa qaldan?
Anigaa kaa daran, adiga xataa anaa kaa daran, balse aniga wixayga waa qarsanaya. Ee isdeji, caafimaadkaaga muhiim waaye.
Way dhaaf wax degnaansho iyo wax kalena ma aqaane. Dhakhtariisadiina lama naqaane.
Isdeji, caafimaadkaaga muhiim xaaji.
Isdeji, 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 oona farna loo xujinayno, ficilna la sameynayno, waxba la sameynayno oo saan lagu soo hortaageen.
Shaqo badan ayaan qabanayaa, anaa wado, anaa ku jiro. Laamaha amniga iyo aniga iyo waa la soconnaa. Gabadhina waa la soo celinayaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, adi caafimaadkaaga muhiim noo ah. Naso, iska seexo.
Ana gabadhaydaa muhiim ii ah.
La geeyo waaye ee nasato, ay seexato.
Okay. Haye.
Jawi degan, tartiibteeda.
Haye.
Waa mahadsantaa war macaan, waa mahadsantahay. Waxaa waaye adduunya waa waxaan waa laga baxayaa.
Insha Allah, don't worry. Tartiibtaada leh. Maamada xaaladeeda waa dareemaysaa inay zaaid hadda waa degan tahay, laakiin tacaal badan u baahan tahay, ka warhayn badan u baahan tahay maamada. Zaaid aad in lagu warhayo u baahan tahay. Gabadhaan Asmana intay ay maqan tahay oo hoosheeda lagu jiro inay xaaladeeda ka dartaa anu umalayn doonaa. Soo ka warhayn badan ay u baahan tahay. Please take care of her, ilaaliya, xooga saara.
Dhakhtariiso.
Ka warhayn badanaa loo baahan yahay.
Dhakhtariiso, wallaahi aadaa u mahadsan tahay. Shaqada qabatay aadaa ugu mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Laakiin aniga hal codsi ayaan wataa hadday macquul tahay. Inta aan gabadha ka helayno, insha Allahu tacaala waan helaynaa, waana dadaalayaa. Inta aan gabadha ka helayno, maanala joogtid qol oo adiga oo special ku ah ku siinaynaa, si aa maamada u daryeeshid oo aadan uga wareysid.